Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saaka mar kale uu dagaal qaraar ka dhacay deegaanka Kudhaa, halkaas oo ay shalay galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa dib u weeraray deegaanka, waxaana saacado kadib ay ka saareen xubnihii Al-Shabaab ee shalay qabsaday halkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay dib u qabsadeen deegaanka ayna ka xoreeyeen Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab oo si rasmi ah hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee degmada Badhaadhe. Ciidanka ayaa saaka magaalada dhowr jiho ka weeraray, halkaas oo maleeshiyaadka khawaarijta ku sugnaayeen 24 saac wax ka yar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo ay ciidanka nolosha ku qabteen xubno Shabaab ahaa dagaalka qayb ka ahaa, kuwaas oo waayay meel ay u baxsaan, sida lagu sheegay qoraalka. Waxay ciidanka gacanta ku dhigeen qayb ka mid ah maleeshiyaadka oo waayay meel ay ka baxsadaan, kadibna ciidamada isku dhiibay ayaa la sii raaciyey. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay guusha ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka soo hoyeen dagaalka ay Al-Shabaab kula galeen jasiiradda Kudhaa. Xamse ayaa hambalyo bogaadin u diray ciidanka geesiyaasha ah ee jilibka u dhigay maleeshiyaadka weeraray magaaladaasi oo istiraatiiji ah, muddo dheerna laga difaacayay Al-Shabaab. Waxaan bogaadinayaa sida aad weli baacsiga iyo sifaynta uga wadaan deegaanadii dirirtu ka dhacday, ayuu qoraalka ka yidhi ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iska caabintu ay muujisay geesinimada ciidanka iyo inay ka feejignaadaan khatarta cadowga, sidaasna looga hortagay. Xaaladda Kudhaa ayaa maanta degan, waxaana ka socda howlgallo amni xaqiijin ah oo lagu baacsanayo xubnaha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalay subax waxa ay weerar kula jarmaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana waxa ay weerarkaasi ku bilaabeen qaraxyo, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ay iskaga hor imaadeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab iyo Al-Shabaab.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.